بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Marka ugu horreysa waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ugu hambalyeynayaa 63 guurada kasoo wareegtay maalintii xornimada iyo maalintii midnimada, 1-da Juulaay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiyo. Waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waa Laascaanood, qodobna waa Garowe. Sool waxaa ka dhacay dabaaldeg mug iyo maamuus leh. Waxaa la xusay Daraawiish iyo hogaamiyahoodii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo intii ka dambeysay ee u halgantay una dagaalantay, awowayaashoodna ahaa, u dagaalantay xornimadan Soomaaliya ay haysato, calankeeda maanta la saarayo, loo dabaaldegayo, dhiigooda u huray. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsi lacla Ilaahay subxaana wa tacaala mathwaagooda ha ka dhigo. Waxaa ka hadlay Senator Timacadde, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Wuxuu sheegay in ay dowladda federaalka ay diyaar u tahay, isaga iyo Cali Xoosh oo xildhibaan ah aqalka hoose, waxay sheegeen inay dowladda federaalka diyaar u tahay inay ictiraafto, magacowdo, ku dhawaaqdo gobolka SSC la yidhaha, maamul goboleedka SSC, sida ugu dhaqsaha badan. Arrintaa waa bogaadinayaa, waana hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Xasan Sheikh hadduu arrintaa ku dhiiraday, wuxuu kaloo ku dhiiraday inuu meeshii hambalyada lagu dabaaldegay xafladdii ka yiraahdo Sool iyo Laascaanood inuu ugu hambalyeeyo inay calanka buluugaa babinayaan, islamarkaasna uu isagoon u joojinayn Ismaaciil iyo inta ka xun aan u joojinayn, uu sheegay meelo kalena in laga taagi doono. Boorama insha Allah baa ku xigi doonta, Burco iyo Hargeysiya Berberaa xigi doona, shuushkaa bixi doona. Beentii iyo khuraafaadkii iyo kala qoqobkii iyo nacaybkii iyo dadka isku dirkii iyo qabyaaladiintii dadka lagu kala kaxaynayo, ummadii midowday 1-da Juulaay 1960 laysku dirayo, lagu kala wadayay, ayaa lumi doonta biidni Illaahi tacaala. Waxaa dib u midoobi doona, dib u walaaloobi doona dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu walaaleeyey oo dal iyo diin iyo af iyo midab iyo dhaqan iyo ehel iyo qaraabo iyo DNA intaba wadaaga ee la kala qoqobayay baa dib u heshiinaya. Colaaddaa baxaysa, intii ka adeeganaysay bay iska arki doonaan insha Allahu tacaala. Kelmaddaas intaasaan ka oranaya. Waxaan kelmad ka oranayaa Garoowe xafladdii ka dhacday. Waxaa ka hadlay dad laba beri ka horna waxaa hadlayay meesha la yidhaahdo PDRC ga ayaa doodi ka dhacday. Qaar babanaya, ordaya oo xawaare ku socda oo ina Caydiid uu ka mid yahay, Maxamuud Caydiid wasiirka warfaafinta, iyo Lugatoor ay ka mid yihiin, oo aan garan la'ahay inay garan waayaan in dagaal nagu furan yahay, dagaal kale iyo buuq kalena in la babiyo aysan sharaf ahayn oo karaamo ahayn oo aysan garasho ahayn, inay dhaawac ku tahay halganka SSC ka socda iyo Sool oo lagaga xoreynayo cadowga soo duulay, inay dhibaato ku tahay in Garoowe laysku qabsado, xabad laysla dhaco, marka lagaba soo tago dadka shacabka ah oo baaba'aya. Ninkaas waan dhegaystay warkiisii fanaanka. Waxaan filayaa Suldaan Siciid oo isaga suldaankiisii adeerna ah inuu maqlayo oo dhegaysanayo. De qabashadiisa suldaan adaa leh, intaa lagu isaga lagu soo dhaafi maayo. Ninkaasi waxa uu u hanjabayaa waa dadka shacabka iyo maatada inuu qixiyo oo burburiyo oo dilo oo dhaawaco. Tii hore baan weli laga xaalin, mid hor leh inuu leeyahay u joojin maayo. Uu noqdo mikrafoon uu Siciid ka dhex hadlo. Meeshii la rabay dowladda inay iyagu ay xakameeyaan oo ay iyagu ilaaliyaan oo korjoogteeyaan, intuu jeebka u galo inta kalena lacag u qaybiyo, isaguna inta badan qaato, inuu gurya kaga dhisto Garowe iyo meelaha amniga ah. Arrinkaas arrin la qaadan doono u malayn maayo. Dadka guryahoodan inuu burburiyo, iyaguna ay guryo ku dhistaan intay lacag ku qaataan magacooda.
Inay guryo ku dhistaan dadkii ay matalayeen ay baaba'shaanaysan dan ka lahayn. Ma joojinayno, waa wadaynaa, wixii rabaa ka dhaceen. Warkaasi war weyn wey. Waxaa kaloo hadal la yaab la ahaa oo uu si ba'an oo maagisoo bareera ah ugu duurxulayaa Suldaan Siciid Garaase, oo ahaa ninka ku yidhi baarlamaanka ka daa, jooji, ka daa buuqa, masaa'ilkaas buuqa kicinaya ha ka hadlin. Furayaasha ka soo qaad Siciid Deni iyo maxkamadda marka ka soo qaadid baad anna kayga kuugu daraya. Ninka uu leeyahay saas maaragtay waa Suldaan Siciid. Waxa uu u farabaxsanayaana waa Garowe oo Suldaan Siciid suldaan u yahay. Waxa uu kaloo u hordhacayaa oo uu u duur xulayaa oo Siciid ku faraxsan yahay una soo dhiibay isimada shiraya ee marjaca u ah ummadda Soomaaliyeed ee degta degaankaas ee la yidhaha Puntland, dastuurkoodana ku qoran, qodob dastuuriyana ah. Markay arrimahan kan oo kale dhacaan oo ay dhacdo constitutional crisis wax la yidhaahdo, oo dowladdii ay isqabsato gudaheedii oo islayso oo xabad isla dhacdo sida hadda dhacday, inay iyagu la wareegaan oo siyaasiyiinta kala wareegaan maamulka iyo talada, iyagu u duurxilaya oo leeyahay annagaa meesha talada hayna, cid kaloo loo joojinayaana ma jirto. Waa laga sii hordhacayaa, in la sii diidayo baa lasii sheegaya. Yacni waxaa waa lagu mabay baad maqli jira, waa ku mabay. Shalay buu dad laayey, dhiigoodii iyo dhaawacoodii weli qoyan yahay, beelahoodii iyo dadkii ay ka dhasheen ay weli barooranayaan, iyo xaasaskoodii iyo caruurahoodii weli ay qoyan tahay raqdoodii. Markaasuu ku hanjabayaa mid kalena inay dhacayso. Arrintaas arrin la yaab la igu noqotay, dhiiranaanta intaa la eg aad baan ula yaabay. Waxaan la yaabay garasho xumada inta qof dhegaysanaysay oo aan qof odhan karaa warkadda aysan jirin. Waxa uu u duurxilayay sanataradii Gaagaab iyo Tima Cadde iyo ay ka mid ahaayeen Sareedo iyo ee ugu tegey fadhigiisa dhowr jeer oo kala hadlay, war buuq baa dhacaya, war dhib baa ka imaanaya, warina ka daa, oo uu ka diiday buu u duurxulaya, leeyahay annagaa dalka ka talina. Wiilkaa yarka ah oo heesta kusoo galay iyo nacamlayntiiyo guulwadayntiiyo badhama xiridda kusoo galay baa dadkii meeshaan dadka u adeegi jiray oo madaxda u ahaa ugu duurxulaya si bareera oo calana, iyo isimadii iyo cuqaashii iyo dadkii meesha madaxa ugu sarreeyey. Marka waa adduun beerka laga rabay. Anigu aad baan ula yaabay wiilkaas qabashadiisa. Suldaan Siciid adaa leh, wiilkaa ummadda ka qabo, edabna u yeel. Hadalkaas iyo wax la midana mar dambe yuusan la imaan madasha iyo meelaha laysugu yimaado iyo fagaarayaasha. Arrintaas waan ka digayaa, cawaaqib xun bay yeelan kartaa. Waa dad buu guryahooda duminayaa, gurigiisiina Garow ka dhex dhisan yahay. Dad buu dadku carruurtoodii laynayaa, isaga carruurtiisiina waa dhaqan tahay. Marka waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaaye, ninkaas ciddii qabashadiisa lihi ha qabato. Isagu garasho male, horey baan idinku sheegay, waa axad maran, hees iyo guulwadayn iyo badhama xirid buu yaqaan, iyadiibuu haddana hayaa. Dani muxuu yidhi? Isagaa warku iigu dhan yahay, ma hadli karo, kumana dhaco inuu ka hadla qadiyaddii meeshaa ka dhacday. Maxaa yeelay garashana uguma dhaco, garna uguma dhaco inuu gar daran yahay ogyahay. Ilaa iyo haddeerna nin mas-uuliyadda uu hayo oo ku fadhiyo ku mateli kara ummadda inuusan ahayn, xataa haddii laga gardaran yahay. War nimanba ay soo weeraray oo idin laayay, raalli ahaada oo waa idin tacsiyeynaya oo waan ka xunay wixii idin gaaray, nin dhihi karo ku dhiiran kara maaha. Danna kamale dadkaa meesha jooga. Lacagtoodii buu uruursanayaa, kuwa weli canshuurta u uruurinaya ayaan la yaabanahay, oo lacagta weli u uruurinaya u geynaya, mushaharna ma bixiyo, kuwaas u qaybiyaa cawaanka oo uu soo dirayo mikrofoonada u ah oo meel walba qalaadka la taagan iyo qaylada, ma ujeedaa? Oo mamanba ma ujeedaa arrintan? Marka intaasaan kelmadaasna ka oranayaa. Suldaanka isagaan ka warsugaynaa, salaadiintii way imaanayaan insha Allahu tacala, sida ugu dhaqsaha badan bayna shirar shirku u furmayaa, loona go-aanna looga soo saarayaa. Waxyaabaha walaaqa ah oo uu wado Siciidna way fashilmi doonaan. Wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, waxaa dadka anfacaya u hari doona arlada. Guusha iyo gobonimada waxaa iskale saxda iyo xaqa iyo dhabta. Ninkii ma garanaysaa boob iyo ma garanaysaa raadinayana waxa uu ogaan doonaa derbiguu soo taaban doonaa, isagaa derbiga soo taaban doonaa biidn illahi tacala. Sida ugu dhaqsaha badanna wuu qanci doonaa. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.